Dacwadda udhexaysa ee muwaadinka Mahad Abiib Maxamuud iyo dowladda Norway, muwaadinkaas oo ka soo dacwooday dowladda Norway go'aan ay ka gaadhay kiiskiisa muwaadinnimo ee Norwejiga. Maanta waxaa ahayd dhegeysiga markhaatiyo ka kala socday labada dhinac. Ee waxaa dhegeysiga markii ugu horreysay lagu bilaabay haweeney ee ka socotay xafiiska la dhaho National ID Center, taasi oo sheegaysay caddaymaha ay u hayaan laba sawir oo koobi ahaa oo la isbarbardhigayey, oo uu nin uu Mahad uu ku sheegay inuu ahaa nin ay wada ganacsadaan oo ay wada shaqaystaan, iyo sawirka walaalkiis oo laga soo qaaday ee safaaradda Etoobiya, sida iyagu ay ku sheegeen xilligii uy codsadeen isu keenidda qoyska faamilkaas. Marka waxa ay caddaynaysay ama ay sheegaysay caddaymaha ay u hayso labadan sawir inay isku mid yihiin. Waxay ka meeraysatay in ay tidhaahdo waa isagii, laakiin waxay tidhi metoodyo ama habab aan isticmaalno oon ka soo eeganay ama Maraykanka ama Jarmalka ama Netherland iyo Ingiriiska ayaan ku sabaynaa. Haddana waxa ay sheegtay inkastoo aanu jirin qof khabiir ama xeeldheerow ah oo u qaabilsan kala saariddaas labadaas sawir. Haddana su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaa aad ku caddaynaysaa? Haddana waxay dhahday sawirka mid waa xahadlaysan ama copy aanan fiicnayn weeyaan, ka kalena waxa weeyaan waxa laga soo scan gareeyey ee baasboor baa laga soo scan gareeyey, markaas ma muuqan karaan bay markaa dhahday naburada ee wejiga ku yaalla ama xagtimo ama dakhara, haddii qofba sida u yaqaano wejiga ku yaalla. Markaas waxay tidhi waa wax suurtagal noqon kara, aanan hubinna macnihii moogtay oo sheekadii saasay noqotay. Waxaa ku xigay markaas oo markhaatiga labaad waxa uu ahaa laba qof oo midna uu joogo Sverige oo magaalada Göteborg la yidhaahdo, midna uu joogay, maxaan ku dhahaa, magaalo ka baxsan Oslo, kuwaas oo ahaa dadkii ka shaqayn jiray xarunta lagu daryeelo carruurta ee la dhaho Barnevernka, kuwaas oo xilligii uu Mahad uu ahaa qof aan qaan gaarin oo da'yar oo waddanka uu soo galay kuwii haynay ee xanaaneynay. Markaa su-aalo badan waxaa la weydiiyey Mahad noloshiisa, Mahad maxaad ka taqaaneen? Waxay sheegeen sidii ay ku yaqaaneen. Su-aalo badan buu garsooruhu weydiiyey. Mahad ma ku hadli jiray luqadda Faransiiska? Ee waxay idhahdeen mey, wax yar oo aanan ahayn wax macnihii qof uu dee dugsi uga soo baxay oo kale ama uu si u bartay aqoon xeeldheeranimo ah, laakiin wax yar. Haddana waxa la weydiiyey maxaa ku taqaaneen, oo mid ka midi wuxuu u raacay Mahad Jabuuti buu raacay mar aabbihii halkaa ku xanuunsanaa ay soo eegayeen. Marka waxay weydiiyeen nolosha reerku ay ku noolaayeen, reerku ma reer meesha degan bay hayeen? Ee wuxuu ku sheegay in reerku ay guri ay deganaayeen oo ka mid ah xaafadaha ee iska danyartu ay degan yihiin. Halkaasna la weydiiyey qaabka gurigu u deganaayo, sida uu gurigu uu ahaa. Markaas waxa ay sheegeen, waxa uu sheegay in uu gurigaas ay yaaleen, gurigu shakon yar iyo qol uu ahaa oo ay yaaleen joodariyaal ama waxaan madraas ama joodariyaal wax saasi ay yaaleen. Hadda iminka waxaa noo taagan qareenkii difaacayey Mahad Abiib oo la yidhaahdo Arild Hulman. Arild Hulman haddan kusoo dhaweynaynaa. Kan du si litt om hvordan går i rettssaksmål mot Mahad og i staten i Norge?
Ja, jeg vil jo si at statens sak har i hvert fall ikke styrket seg på noen som helst måte. Så Mahad har ikke noen dårligere sjanse til å få medhold nå enn det han hadde før vi startet saken.
Hva kan du si om siste vitne fra staten?
Det siste vitnet bekreftet det vi var ute etter å få brakt fram, nemlig at det er ingen hindringer for en kvinne i Somalia fra en annen klan til å gifte seg med en fra en annen klan i Norge. Det har staten sagt at det er umulig, og nå fikk vi jo dokumentert at det var jo slett ikke umulig.
Og i din erfaring, tror du at han som er forsker eller ekspertise i Landinfo, har noe kjennskap når det gjelder i Shekhal og i hele klansystemet i Somalia?
Jeg vet nok at det er en del uenighet knyttet til det han sa. Det er vel ikke slik at han nødvendigvis har den eneste riktige sannheten om det, men han forsøker nå i hvert fall så godt han kan, og det er nå hans inntrykk, da.
Jeg siste spørsmål. Hvor stor, eller i din erfaring, hva syns du at Mahad kan finne i den saken?
Ja, etter vår mening så har han en veldig god sak. Og vi har gode forhåpninger om at han kommer til å få medhold.
Det håper vi. Ja, ja, takk, takk skal du ha. Maanta dacwaddu waxa ay ku bilaabmatay dhegeysiga la dhegeysanayay markhaatiyo ka socday labada dhinac. Markhaatiyaasha Mahad ee waxa ay ku soo galeen telefon bay ku soo galeen. Mid waxa uu labaduba waxay ahaayeen laba qof oo Mahad la soo shaqaysay xilligii uu waddankan yimi ee uu ahaa qof daa'yar oo aan qaangaarin. Waxay ahayn dadkii xanaaneyn jiray ee hayn jiray. Mid ka midna wuxuu ahaa nin u raacay markii Mahad uu aabbihii oo jiran uu ku soo booqday magaalada Jabuuti ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Midka kalena wuxuu ahaa nin Mahad ay isla deganaayeen muddo, kaasi oo u qaabilsanaa dhanka barbaarinta, dhanka waxbarashada iyo waxyaabahaas. Markaa xeer ilaalintu waxa ay labada dhinacba waxa ay weydiiyeen waxa ay Mahad ka yaqaanaan, iyaguna waxa ay sheegeen wixii Mahad ay ka yaqaaneen. Waxaa markaa lagu celcelinaya su-aal ahayd: Mahad Faransiiska muu ku hadlaa? Aqoon intee la eg buu Faransiiska u lahaa? Waxa ay sheegeen Mahad in aqoontiisa Faransiisku ay ahayd aqoon aanan dugsi aqoon looga soo baxay ahayn, ay ahayd aqoon oo kelmado ama wax yar oo koobana. Iyo waxay sheegeen qof ahaan qofku Mahad ahaa. Waxaa la weydiiyey Mahad kii raacay, waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: markii aad Mahad Jabuuti u raacday, aabbihii xaaladiisu sida ahayd? Waxa uu sheegay in Mahad aabbihii uu hjerneslag ama xanuun dhinac oo madaxa kaga dhacay uu hayey oo ay reerkuna xaggee deganaayeen baa la weydiiyey. Waxa uu sheegay xaafad ka mid ah xaafadaha Jabuuti. Waxaa la weydiiyey: yaa aad la kulantay? Wuxuu yidhi: waxaan arkay Mahad aabbihii oo ahaa qof jiran iyo hooyadii iyo walaalkii. Waxaa la yidhi: af maxay baad kula hadashay? Markaas wuxuu dhahay: Mahad waxaan kula noo turjumi jiruu yidhi, marna waxaan kula hadli jiray buu yidhi English baan kula hadli jiray buu yidhi. Waxaa la weydiiyey: luqad Faransiis may kugula hadleen? May buu dhahay, wax luqad Faransiis oo ay igula hadleen ma jirto uu yidhi.